Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka duurnimo ee Kulmiye.
Madaxweyne Deni oo u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in aayaha ugu weyn ee Puntland ay hiigsanaysa uu yahay doorasho qof iyo cod ah.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland oo sii xoogaysanaya, iyadoo hoggaanka maamulkaasi uu ku jiro bilihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya caruur walaalo ah oo xalay ku geeriyooday guri kusoo dumay oo ku yaala degmada Shangaani.
Maleeshiya beeleed hubaysan oo dad shacaba ku laayay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ajaaniib ku eedeysan in Soomaaliya si sharci darro ah uga kalluumaysteen oo maanta la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir.
Shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa wuxuu ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Qardho ee gobolka Bari.
Qaar ka mid ah shacabka degan deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho oo sheegay in ay ka cabanayaan shakhsiyaad ay sheegeen in ay dhulboob ku hayaan.
Ciidamada Ruushkana waxaa la sheegayaa ciidamada Ruushka oo iyaguna lagu eedeeyey inuu dagaalka Ukraine uu adeegsaday hubay ku jiraan walxaha kiimikaalka ah.
Iyo dhulgariir khasaare geystay oo ku dhuftay dalka Jabaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 6da bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxaana soo saaray Axmed Dirir Nuur, si wadajirna waxaa usoo jeedinaya Cabdulaahi Muuse Kalgacal iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Madaxweyne Deni oo u jawaabaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in aayaha ugu weyn ee Puntland ay hiigsanayso uu yahay doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Puntland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntlandna wuu sii xoogaysanaya, iyadoo hogaanka maamulkaasi uu ku jiro bilihii ugu dambeeyey ee muddo xileedkiisa, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta safar ku marayaa qaar ka mid a deegaanada gobolka Nugaal, iyadoo uu safarka uu halkaasi ku tegey iyo socdaalkaasi ujeedkiisu ahaa inuu Madaxweyne Deni uu dadka deegaanadaasi ku wacyigeliyo in dadku ay ka qayb qaataan doorashada 25-ka bishan loo madlan yahay. Madaxweynaha ayaa fagaare kula hadlay bulshada soo dhoweysay, waxaana ugu baaqay in dadka deegaankaasi ay isu diyaariyaan doorashada golayaasha deegaanka ee 25-ka bishan aynu ku guda jirno loo madlan yahay. Wuxuuna muujiyey in dadka codaynaya ay madaxdooda doortaan, waxaana ugu weyn ee xukuumadda Puntland ay sugayso ama hiigsiga weyn ay tahay sidii dadku ay madaxdooda u soo dooran lahaayeen iyaga oo qof iyo cod ku soo doortay. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku leeyahay dadku waa inay soo doortaan madaxdooda iyaga oo qof iyo cod ku soo dooranaya ayaa waxa uu u muuqdaa miduu ugu jawaabayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi shalay ka hadlay khudbaduu ka jeediyey mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, oo uu kaga hadlay xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan doorashada qofka iyo codka ah ee Puntland, kaasi oo madaxweynaha dowladda federaalk ku tilmaamay mid markaasi khatar ku ah dadka deegaanada Puntland, islamarkaasina uu ku baaqay in dadku waxa ay markaasi iyagu rabaan ay xukuumadda Puntland u qabato. Waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanada gobolka Nugaal ka tirsan ee madaxweynuhu uu maanta markaasi booqday ayaa waxa ay soo dhoweeyeen safarka uu ugu yimi madaxweyne Deni, islamarkaasina uu kaga wacyigelinayo arrimaha doorashada la xidhiidha. Dhinaca kale, doorashada 25-ka bishan loo madlan yahay in laga qabto deegaanada Puntland ee xukuumaddu ay ku dadaalayso ayaa waxaa markaasi ka jira oo hareeyay khilaaf weyn, kaasi oo u dhexeeya qaar ka mid a siyaasadda oo madax hore uga soo noqday Puntland iyo weliba sidoo kale ururada siyaasadda oo diidan habka uu madaxweynuhu wax u wado. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynuhu shiriyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, islamarkaasina uu kala hadlay in ururada wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaasina ay shan xusbi soo baxaan, taasi oo dastuurka Puntland haba yaraatee meel laba kaga jirin, islamarkaasina ay si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiintaas sida weyn ugu dhuundaloola xaaladda deegaanada Puntland, oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee Puntland iyo weliba qaar ka mid a ururada siyaasadda oo arrintaasi ku tilmaamay mid markaasi xadgudub ah, dastuurka Puntlandna aan haba yaraatee ku qornayn, islamarkaasina sharciga aad moodo in lagu xadgudbayo.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku dhaga adeygayaa in uu sii wato arrimihiisa markaasi doorashada qofka iyo codka ah, taasi uu doonayo inuu guul ka gaadho inta uu xilka hayo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa dhankooda waxa ay ku dhaliilayaan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay doonayaan inay muddada kororsadaan, maadaama aan wakhtigan laga gaadhsiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya caruur walaalo ah oo xalay ku geeriyooday guri kusoo dumay oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Afar carruur oo walaalo ahaa ayaa xalay saqdhexe ku geeriyooday guri ku soo dumay oo ay degganaayeen oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolkan Banaadir. Daarta soo duntay ayaa waxaa lagu magacaabaa Sarta Shilinka, waxa ayna ku taallaa degmada Shangaani ee gobolkan Banaadir, waxayna ka mid tahay daarihii hore ee dalka laga dhisay, islamarkaana aad u qadiimi ah xilligan. Qaybta sare ee daartan ayaa waxaa la sheegay in ay soo duntay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen afartaasi carruuro ah ee walaalo ahaa oo bannaanka jiifay. Qaar ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadan iyo mid ka mid a dadkii degganaa gurigan ayaa la hadlay KNN, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Meeshaan waxaa ka dhacay xalay masiibo ayaa ka dhacday. Waxaa deganaa gurigan qoysaa deganaa. Anna waxaan ka mid ahaa dadka deganoo qolkaas furaha saaranaan deganaa. Alxamdulilaah, gurigan hooyadii aabbihii waxay ku jiraan gudahay jiifeen, wiilashaanna waxay jiifeen qolkan jiingada ah. Qolkii jiingada ah marka waxay ugu soo baxeen kuleelaa qabtay oo meeshaas bartaas hadda dhiig oo yaaliin ay jiifeen ilmaha. Marka qaybtaas koraa soo go'day, qaybtaan ay soo raacday, sidaasay marka guryihii ilmihii ay ku dhinteen. Sabar iimaan Ilaah naga siiyo. Afar wiil waayo oo isku xiga, midka ugu weyn oo yahay 15 jir ah, midka ugu weyn 15 jir oo yahay, u yaryahay 12 sano jir oo u yaryahay. Marka guryahan waa guryo qadiim waaye. Sarta shilinka loo yaqaan, waa kunka shilinay ku masuuran tahay, astaanta Soomaaliya ay ka mid tahay, waa guryo qadiima ah. Marka alxamdulillah qoyskaasaa ku noolaa. Sabar iimaanna Ilaahay ha ka siiya insha Allah. Waxaa badbaadeen qoyska waxay ka koobnaayeen 13, waxay ka koobnaayeen 13. Waxaa dhimatay oo geeriyootay shanaa geeri, afaraa geeriyootay. Waxaa ka badbaaday hooyadii, aabbihii iyo toddoba carruur ayaga ay dhaleen.
Xalay meeshaaniiti waxaa ka dhacay sartaana soo duntay, sarta kunkaa lalaa. Marka Jimcaali ilmihiisa afar oo wiila ugu dhimatay oo 15 sano u weyn yahay ilaa iyo 12 sano oo dhan. Marka sartaaneet iyadoo dhan kharaab waaye, sarihii oo waxa waaye Talyaaniga dhisi waaye.
Dhanka kale, aabbaha dhalay afartan carruur ah ee xalay saqdii dhexe ku geeriyooday gurigooda oo ku soo dumay oo aad u murugaysanaya isna waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen.
Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana oofsaday. Xalay 9 saac iyo bar ayaa guri ilmi iga soo dumay. Sidaas aawadeed ilmuhu intuusu gurigu soo dumay ka hor xilli kuleylaa lagu jiray. Waa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Aabbow, fiidkii horeeto meeshaan waa ku gubanayey, meeshaan barxadda ayaan joodariyaasha dhiganaynaa, seexanaynaa, maana sharaysana, iska seexdaan idhi." Maqaadiirtaa aheede 9 saac bar cunug anigoo sharobo siinaya ayaa waxaa isqabsaday daryaan meel jiingada oo meesha barxadda jiifaan ka qorraxdhaca ka xigtay ayaan markaas ku dhex jiray. Islaanta umulaheed iyo cunugoo kaloo daawo siinayay duri waxaa isqabsaday daryaana isqabsaday. Daryaankii marka uu isqabsaday, dhagax duumaya iyo derbigii laamiyeriga soo dumaya gudaha igu soo galay. Anigu intaana igu gaartay. Markiiba waxaan intiqaaday markaa arkay qirada waxa soo dhacay xaddiga, markaan arkay inaysan afartii cunugoo aniga kuwa aysan noolayna ay soo baxday. Waan soo wareegsaday dhagaxii markuu intii dumileed ay soo duntay meesha ay saaran tahay wiilasha meesha ku jireen aan kor imid, waa arkay marka in nimankaan marka ay u dhammaatay waa arkay. Waxaan galay marka sidaan toddobadii qof iyo habartii islaanta umushaada aan uga bixi lahay meesha. Sidaasay wax u dhaceen. Shaqadii aniga ku jiray waxaa ii yimid taliyaha saldhigga iyo laba askari oo la socota. Meydkiina nimankii inta aan bixinay aan isugu geynay laamiga oo aan u diyaarinay inaan jaamacadda aan lagu dhaqo. Wuxuu ii sheegay meydkan in loo baahan yahay inay process maraan, Isbitaal Madiina la geeyo iyo CID caddayma laga reebo, oodnaan kula fududaanin aasitaankooda, lana kaashitaan maamulka degmada ilaa iyo gobolka. Waxaa la ogyahay inay carruurtaan god lagu dhigo oo lagu aaso, oo aysan noqon ilma hal nin ka dhintay oo inta afar nin soo baxdo ay asuraadda ku fudaatee. Ilmihii maamulkii maadaama degmo ay ka tirsanaayeen in maamulkii u wada joogo asturaadooda.
Sidaas ayaa ilaa iyo hadda ay maamulkii degmada ay hawshii gacanta ugula jiraan, ood arkaysaan in godadkii la qodaayo. Sidaasaana waxay ugu dhaceen, waana wax maqaadiire.
Dhowr jeer oo hore ayaa digniino kala duwan laga soo saaray guryaha qadiimiga ah ee ku yaala gobolka Banaadir, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu dhowr mar amray in dadka shacabka ah ee deggan guryahaasi ay ka guuraan, maadaama ay halis ugu jiraan in ay ku soo dumaan. Sidan oo kale dhowr mar qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo dumay guryo wakhtiyo hore la dhisay, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan.
Maleeshiya beeleed hubaysan oo dad shacab ah ku laayay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaanu ka waraysanay Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aada mahadsan tahay. Waa berigii hore saakay deegaan lagu magacaabo Indhakreed oo hoostaga deegaanka Hurshe ee ka tirsan gobolka Galgaduud, maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa lagu waramayaa in dad kala duwan oo xoolo dhaqaataha ay ku weerareen, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashay dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa falkaasi uu ku geeriyootay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo ka mid dadka deegaanka. Maleeshiyaadka ka dambeeya dilkan ayaa lagu waramayaa inay goobta iskaga carareen, waxaana la sheegay in dadkan ay ahaayeen dad xoolo dhaqataa, islamarkaas in muddaa ku noolaa aagga deegaanka dhibaatada ee ka dhacatay. Maleeshiyaadkii ka dambeeya dilkan ayaan la ogyahay halkan kasoo jeedaan iyo sidoo kale halka ay aadeen, waxaana maalmin lasoo dhaafay sidan oo kale deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ka dhacaya dilal noocan oo kale ah, kuwaasoo dhammaantood sal ku haya aanooyin qabiil, dhibaato weyna ka abuura deegaanka. Deegaankan waxa uu ku yaalaa meel u dhow deegaanka Hurre ee gobolka Galgaduud. Waa deegaan dad xoolo dhaqata ay ku noolaa wax dhibaataa, laakiin dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdadii ugu horreysa oo ka dhaca deegaanka. Waxaana la ogeyn ilaa hadda maleeshiyada ka dambe dilkaasi halka ay taani cirib dhigeen, walow aysan jirin wax warar ka soo baxay dhanka Galmudug. Maalmin lasoo dhaafay deegaano hoostaga ee degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayay dilal noocan oo kale oo ka dhaceen, mana jiraan wax xal ah oo laga gaar arrinkaasi oo ku aadan sidii loo kala celin lahaa ama loo kala qaboojin lahaa dhibaatada ku salaysan arrinka qabiil ee kusoo laabteen ta udhexaysa deegaanada Dhabad iyo sidoo kale ee magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud.
Aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo. Ajaaniib ku eedeysan in Soomaaliya si sharci darro ah ay uga kaluumeystaan ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Ifraax Axmed Xuseen ayaana ka waramaysa.
Maanta ayaa mar kale maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la horkeenay 36 eedeysane oo ajaanib ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay kalluumeysi sharci darro ah ay ka sameynayeen gudaha badda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa lagu yidhi: Eedeysanayaashan oo ku eedeysan kalluumeysi sharci darro ah iyo ku xadgudub biyaha Soomaaliya ayaa ciidanka badda Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen ayaga oo kalluumeysi sharci darro ah faraha kula jira gudaha badda Soomaaliya. Xafiisku waxa uu maxkamadda ka codsanayaa in lasoo mudeeyo dhagaysiga dacwadooda si loo gudagalo maxkamadayntooda. Xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka waxaa ka go-an ilaalinta xuquuqda biyaha dalkeena iyo horgeynta sharciga cid kasta oo lagu qabto xadgudubka biyaha Soomaaliya. Xafiisku waxa uu mar labaad bogaadinayaa ciidanka badda Soomaaliya ee u taagan la dagaalanka iyo ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada ah. Ugu dambeyntii, qoraalkan kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu yidhi: Waxaan uga digaynaa shakhsiyaadka iyo shirkadaha raadinaya faa'iidada kalluumeysiga sharciga baalmarsan ee ajaanibtu ay ka hayaan baddeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa marsii horreysay waxa ay maxkamadda soo taagtay rag sidan oo kale si sharci darraha uga kalluumeysanayay gudaha badda Soomaaliya.
Shil gaadhi oo dhaawac iyo dhimashaba sababay ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Qardho ee gobolka Bari, sida uu warbixinta noogu hayo Cabdilaahi Bootaan Xidig.
Laba ruux oo haween ah ayaa ku geeriyooday halka lix kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo aroornimadii saaka ka dhacay deegaanka Yakayaka oo hoostaga magaalada Qardho ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa xaqiijiyay in shilkan uu galay gaari nooca loo yaqaano Noohada oo rakaab siday. Booliska ayaana sheegay in ay wadaan baaritaano la xiriira waxyaabihii sababay shilkan. Sidoo kale, qaar ka mid ah rakaabka oo qaba dhaawacyo culus ka dhashay shilkan gaari ayaa la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Qardho si loogu dabiibo halkaas. Shilkan ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhashay burburka wadooyinka oo dayac xooggan uu ka muuqdo tan iyo dowladii dhexe, kuwaas oo aan helin dayactirkii ay u baahnaayeen. Mana ahan markii ugu horreysay oo shil caynkan oo kale ah uu ka dhaco deegaanadan. Tiro dhowr ah ayay soo laalaabteen dhacdooyinkan, taas ay ku nafwaayeen tiro dad ah halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen.
Shacabka Qaar ka mid ah shacabka degan deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho ayaa ka cabanayay shakhsiyaad ay sheegeen in dhulboob ay ku hayaan. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Madaalow, dadkii aad tiri mas-uul baan ku ahay, beela hubaysan baa ku durduriyey.
Qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanka Wedow ee u dhexeeya Muqdisho iyo Garas Baaley ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dad ay sheegeen inay ku hayaan dhulboob. Shacabkan ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya, waxa ayna madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsadeen in cabashadooda wax laga qabto.
Dhibaato nala ku hayo oo aad noo gubtay oo aad noo walbaharisay oo agoontii la barakiciyey oo indhoolkii la barakiciyey oo curyaankii la barakiciyey. 2 sano iyo bar baa dhulkayagii nala ku haystaa. Xaggana waa u nuuxsan kari weynay, xaggana waa u nuuxsan kari weynay. Istijadaanu ku weysaysanay murugo iyo dhibaato nala soo gudboonaatay awgeed. Anigu waxaan ahay naag masaakiina oo agoonleey ah. Gurigaygii waa la dumiyey. Haddii la dumiyeyna ilmahaygii meelahaan la liicliicahayaa. Agoon la rafaadiyey baan noqonay, agoon la xasuuqay baan noqonay. Ilmihii iskuulkii dhigan jiray, qur-aanka baran jiray maleh, maanta ciyaal dibadeed bay noqdeen. Guddoomiyaha barasaabow, Madaalow, dadkii hoostaadaa lagu cunay, dadkii wuu rafaaday, dhulkan waa nala ku haystaa. Dadkii nashqadeeyey oo hagaajiyey baa maanta nool oo xaadir ah. Annagana waxaana la ku yidhi waxaad leedihiin male, tuugo meesha ku habsatay baa tihiin. Annagana markhaatiyaal baan haysanaa. Madaalow, dadkii aad tiri mas-uul baan ku ahay, beela hubaysan baa ku durduriyey. Ninkii goofka iska lahaa ninuu awowo u yahay 2 sano iyo bar, siduu qofba mar uu jabinayo, qofba mar u cunayay. Khaati bilaahi ya Allah baanu taaganahay.
Waxaan codsanaynaa dhul tiro badan oo nala ku haysto oo agoonu leedahay oo waayeel leeyahay oo curyaan leeyahay oo goblan leeyahay nala ku haystaa. Laba nin baa nagu haysata, xaqdaray noogu haystaan. Waxaan rabnaa in dowladda iyo dadweynaha iyo wixii islaan inay naga celiyaan nimankaas oo korkayga weliba ku gadanaya, iyadoo annagii nagu haystaan bay haddana korkayga ku iibsanayaan. Marka nimankaas waxaan rabnaa in nala kala hadlo oo nala ka celiyo. Marka waxa waaye, haddaad islaan tihiin oo islaamnimada jirto, ilmo agoona oo aabahood la dilay oo maxay ahayd rafaadsan ayaa maxay ahayd guryahoodii nala ku duminaya oo dilshana la leeyahay, dilshana la leeyahay. Marka waxa weeye meelaan aadana ma naqaan. Marka dowladda iyo dadweynaha iyo wixii islaam ha noo heeliyeen, hana naga celiyeen nimankaas. Meel walba iyo adduun wala 2 sano iyo bar ee dacwadaas socotaa. Intii shilinaad waana laka aruurshay sidii naloo lahay dacwada xaggaan keena, xagga keena, wax noo qabsoomana ma aanaan arkin.
Gurigan ku noolay nimaa yimid, fujiya, bixiya, ka baxa. Aniga indhana malihi, idimana malihi, waa lagu hayaa. Intaan u baxaa haddaan idhi, waxaa yidhi orata tag, orata miyaa lagu nool karaa? Indhana ma haysno, idimana ma haysno. Dowladda iyo dadka weyne waxaan ka codsanayaa dadkaas oo dhibaatada nagu hayo oo dadweynaha ku haya intaa hoo malyan inay arrintiisa iyo arrintayna wax ka qabtaan. Arrin kale malihi, anugu meexaan ku noolay waa meesha ka kaclay leeyahay ee qoraxda u bax. Qorax ma bixi kara oo indhana umahayo, idimana umahayo, tabarna umahayo. Ninkaas nala ka qabto hadday Soomaalina ma jirto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya cabashooyinka la xiriira dhulalka laisku haysto, iyada oo shacabka ay baaqyo kala duwan u dirayeen dowladda, waxa ayna ka codsanayeen in laga qabto shakhsiyaad ay sheegaan inta badan inay ku hayaan dhulboob.
Halkaad weli nagala socotaanna waa idaacadda Kulmiye, warkii duhurnimo. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay dagaalka Ukraine u adeegsadeen hubay ku jiraan walxa kiimikaala. Dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay dhigeeda dalka Ruushka inay hubay ku jiraan walxa kiimikaala ay u adeegsatay, islamarkaana ay aada ula ildaran yihiin. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Ruushka Mister Putinna waxa uu sheegayaa in dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Bakhmut ee ciidamada Ruushku u adeegsadeen hub ay ku jiraan walxa fosfaros ah. Sida lagu sheegay in ciidamada Ruushku rasaasta ay u adeegsadeen dagaalka magaalada Bakhmut in laga helay sunta fosforos, taas oo ah walxa kiimika laysku geeyey. Xukuumadda Ruushka waxa ay beenisay eedayntaas kaga timid dhigeeda Ukraine. Hubka ay ku jiraan walxo kiimika ee fosforoska la yidhaahdo In loo adeegsado dagaaladu maaha wax problema, hase ahaatee waxaa dhibaato ah, buu yidhi, in loogu adeegsado shacabka dhexdiisa.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, kooxaha gurmadka dalka Jabaan ayaa ku howlan u gurmashada dadka uu saameeyey dhulgariir xoogana oo ku dhuftay bartamaha gobolka Ishikawa. Wakaalada wararka dalka Jabaan ayaana sheegtay in kooxaha gurmadka ay ku guuleysteen in 20 ruux laga soo saaro dhismooyin dhulgariirku uu ku dhuftay. Dhulgariirka ayaa si weyn u burburiyey wadooyinka tareenadu maraan iyo dhismooyin dowladeed. Dowladda ayaana sheegtay in dhulgariirkan uu cabirkiisu ahaa 6.5 Richter uu sababay in la hakiyo isu socodka gaadiidka cir iyo dhulba.
Guud ahaana warkii duhurnimo ee idaacadda Kulmiye oo aan halkan idinkaga soo jeedinayna intaas ayuu nooga dhan yahay.